Qaala xadaanaa Cusmaan ibn Abi Shayba wa Maxamed ibn Cabdillaahi Almukharamiyu lafdu wahaadaa lafdu qaala waxay yidhaahdeen xadaanaa Wakiicu can Ibraahim ibna Tahmaanin can Abi Jamrata can Ibni Cabaasin qaala wuxuu ihi ina awala jumcatin jumcatii ugu horeysay oo jumicat la jumcaystay fi lislaami islaamka dhexdiisa bacda jumcatin jumca gadaasheed oo jumicad la jumciyey fii masjidi rasuulillaahi rasuulka ilahi masaajidka gadaashiis bilmadiinati madiine kusugn yani bacda rasul fii masjidi rasuli lah sal la sl bilmadiinati la jumcatun jumca ayay ahayd jumcadaasoo jumicad la jamciyey bijuwaasaa meesha Juwaasa la yidhaahdo jumcada lagu jamciyey taasaa u horeysay. Qaryatin weeye Juwaasadu oo min qura albaxrayni meeshaa Baxrayn la yidhaahdo. Baxraynkan hadda macruufka ah la yaqaano ma aha ee maarata wilaayaadkan yarka ah ee meelaha maarata Carabta ma aha ee waxa weeyaan dhul caadi ah weeye oo markaas yani buxayre aan ahayn ee qaryatun weeyaan oo min qural Baxrayn ka mida meeshaa Baxrayn la yidhaahdo. Qaala Cusmaan wuxuu yihi qaryatun min qura Cabdilqays, nimankaa reer Cabdilqays qaryooyinkay deganaayeen oo meeshaa Baxrayn la yidhahdo ku taalay meel kamida weeyaan. Marka waxaa laleeyahay qaryadan ay nimankan ay deganaayeen waa nimankii ka fogaa nabiga ka fogaaya, iyagu iskood intay u yimaadeen nabiga maaragtay u cudur daarteen ay yidhahdeen annagu kuma soo gaari karro oo gaaladan reer Mudar baa noo dhaxaysa, adig iyo annaga waxaa noo dhexay gaaladan reer Mudar, kumana soo gaari karra ilaa ashhur xurum ee nafar wax aanu maarata ilahay ku caabudno oo maarata arrin aan amro. Marka nabigu waa kii u sheegay. Marka waxay leeyihiin culimadu qolada iyaga ah ee meeshaa markay tageen tuuladooda ay deganaayeen ayay jumcadii ku oogeen. Oogitaanka ay jumcada oogeenu tu ayaga iskood ay isaga sameeyeen ma ahee, dabcan waxay ugu dhowdahay bay dhaheen inay uu amray nabigu sala allahu alayh wasalam jumcada inay meeshaa ku tukadaan inuu amray bay u badan tahay, oo maynan iyagu cibaado ay iska bilaaban jiren maysan jirin. Marka qaryadaas ayay ku tukadeen nimankaasi. Marka qaryadu haddii ay degan tahay oo maaragtay dad yani ahlu ruxal ah oo guurahaya oo maarata kacaamahaya oo roob raaca aynan ahayn sida maarata hadda baadiyahan oo kaleeto ay yihiin dad degan oo dhismo ku leh, way tukanhayaan jumcadii, way tukanhayaan haba yaraadaane, haba yaraadaane. Isagoo arrinta ay culimadu isku khilaafsan yihiin, maxay dhaheen jumcada waxaa un loo shardinhayaa wixii salaada kale loo shardinhaya jamaacaadkeeda, oo jamaacadka salaadaha kale waxaa ugu yar imaam iyo ma'muum, imaam iyo ma'muum iyo culamada qaarkood leeyihiin saddex imaamka uusan ku jirin haddii ay dhahdo waa diyaar. Calaa kulli xaal waa un salaadaha kale bay la mid tahay sida madhabkan Shaaficiga saan ku arki doono, yani xadiidka ay cuskan hayaanna laga xoog badan yahay arrinta iyada ah aan laga fahmaynin. Saas buu yihi maaragtay nimankaas reer Cabdilqays qaryaday deganaayeen ee Juwaasa la dhihi jiray ayaa u horeysay bacda masjidi rasuli lahi sala allahu alayhi wasalam jumca laga oogo tii ugu horreysay taasay ahayd. Qaala xadathana Qutaybat bnu Saciid qaala xadathana ibnu Idriis can Moxamed ibni Isxaaqin can Moxamed ibni Abi Umamata ibni Sahlin can abiihi can Cabdiraxmaan ibni Kacbin ibni Malikin wa kaana wuxuu ahaa qaa'ida abiihi, aabihiis ninkii gacanta qaban jiray hogaamin jiray buu ahaa bacdamaa dahaba basaruhu, basarkiisu markii uu taga oo indhabeelay Kacab ninkii gacanta ku hayn jiray ayuu ahaa. Xadiiskii dheeraa ninkii wariyey way. Can abiihi aabihi Kacb ibni Maalik uu ka wariyey anahu Kacab kaana wuxuu ahaa idaa samica nidaa aadaanka hadduu maqlo yowma aljumcati maalin jumca aadaankeeda hadduu maqlo taraxama wuxuu u naxariis dhalbi jiray liascad ibna Zuraarata, ninkaa Ascad ibna Zuraara la yidhaahdo ayuu u taraxumi jirayoo Ilaahay buu naxariis u weydiin jiray markuu aadaanka jumcada maqlo Kacab. Faqultu lahu waxaan u ihi buu yihi aabihii aabbahay idaa samicta haddaad maqasho annidaaa taraxamta waxaad u naxariis dalabtaa liascad ibni Zuraarata ayaad naxariis alle u warsataaye maxay arrintaasu tahay oo saas maxay yani muxuu ku mutay waay. Qaala wuxuu yihi liannahu yani ninkaa yihahdaas Ascad liannahu isagu awala man qofkii ugu horreeyey buu ahaa oo jamaca na uruuriya ama jamaca na jumcaysiiya binaa annaga fii hazmi nabiit meesha xaafadda Hazm nabiit la yidhaahdo. Qolyaha qaarkood waxay leeyihiin waa meel Madiine xaafadaheeda ka mid ah, haddii kale waa meel un Madiine u dhow, meel aan Madiine ka fogeyn weeyaane. Ma jamaca awalu man jamaca qofkii noo jumceeyey buu ahaa binaa annaga fii hazmi nabiit meesha la yidhaahdo min xarati Bani Bayaada, nimankaa reer Bani Bayaada ee meeshii buurtii yaraad ay deganaayeen, shilmadowdii ay deganaayeen. Xarada waxaa la yihahdaa meesha yar dhulka ka sarreysa, dhagaxa madow, dhagaxa kuuskuusan madmadowna leh ayaa xara la yidhaahdaa.
Soomaalidu shiil bay tiraa, shiil madow, shiil madow bay leedahay. Yani buuro dheer dheer maaha, laakin waa buur haddana aan buuraha la ekayn, laakiin dhagax madowna leh. Meeshaas nimanka ay deganaayeen Bani Badada xaradoodii ayuu nagu tukiyey. Fii naqiicin buu nagu tukiyey, balli yuqaalu lahu loo yidhaahdo naqiicu lkhadamaatin, naqiicu lkhadamaat la yidhaahdo. Balliga waxaa weeye meesha yani allagoda ah ee ay biyaha ay fadhiistaan, dhulka ay biyuhu fadhiistaan, ee markaa wax yani dad ahoo intay qoteen leh aysan jirin, ee biyo qabateen kale ee la cabo, halkaasaa naqiic la yidhahdaa, biyaha ay qabtaan. Fii naqiicin buu nagu tukiyey, meel balli ah oo yuqaalu lahu la yidhaahdo naqiicu lkhadamaat. Qultu waxaan idhi buuhi, kam antum yowmaidin, meeqaad dhammaydeen markaad meeshaa ku tukanayseen, imisaad dad intee dhammaad ahaydeen? Qaala wuxuu ihi 40, 40 baan dhamayn, 40 baan dhamayn. Imaamu Shaafici allah raximahullah wuxuu qabsaday xadiidka oo wuxuu ihi yani jumcadii ma guntamayso ilaa 40 qof la helo, mustawdiniin aho maaragtay deegaan ah, deegaan ah la helo. Marka sheekha waxaa la yidhi xadiidka lagama fahmayo 40kani inay maaragtay ay shardi tahay, kama muuqanayso. Waxayna ku timid arrinta yani meeqa dhamaydeen. Haddii dhihi lahaa 20 baan dhamayn ama 30 baan dhamayn, way dhici kartay, ma inta inuu qabsado un bay ahaan lahayd markaas. Marka waa waaqicatu cayn oo waa xaalad uun dadka tiradii markaa meesha joogta ay tahay mooye, xadiidka 40kaas un bay ku asaxaysaa kama muuqanayso. Waxaan yani aan ka muuqanaynin intaa in ka yar inayna ku ansaxaynin, intaa in ka yar inayna ku ansaxayninna kama muuqato, oo yani kama muuqato 40kaa wax ka yar kuma ansaxaysana, xadiidka lagama dhadhansanayo. Nabigu sala allahu alayhi wasalam markii isaga oo dadkii jumco tukinhaya oo khudbadii u taagan ay safarka u yimid, markay ka dareereen ee ay maaragtay bahashu loo baahnaa bay ahayd, ay yaaceen, ay raaceen, ay safarka ka hor tageen, 12 qof baa kusoo hadhay, 12 qof ayaa kusoo hadhay. Marka hade jumcadii ma 12kan bay ku gubantantay, ma 40kan bay yaa shardi ah? Kama muuqanayso, midkoodna kama muuqanayso. Marka jumcada culimadu waxay yidhaahdeen qayb ka mida waa ka salaad oo kaleeto bay la mid tahay, salaadaha kale unbay ka mid tahay, oo haddii la helo maaragtay imaam iyo ma'muum, ama yani imaam yani inta ugu yar saddex, qaarkood ha yidhahdaan, qaar afar ha yidhaahdaan, laakiin yani duuduubka waxa weeyaan salaad wixii laga rabay baa laga rabaa. Imaam iyo ma'muum haddii la helo diyaar, haddii imaam iyo ma'muum iyo ka badan la helona waa diyaar. Marka salaaddii waxba kama duwane, waxba 40kani shardi ma aha, xadiidkana kama muuqato 40 baa shardi ah, kama muuqato maarta. Ee ninka markii la weydiiyey bui intaasaan ahayn, haddii intaasaan ahayn ma ku sar go-an tahay, kama muuqato. Marka waxaa yani xadiidkaas imaamka ku dhawo, laakiin waxa weeye kama muuqato inay ka badan iyo ka yar iyo inay maaragtay wax xad ah oo yani jumcada intaas markii la helo unbaa un lagu tukanayaa ah, kama muuqato xadiidka saas maarata. Kam antum yowmaidin? Qaala wuxu uhi 40. Baabun idaa waafaqa yowma aljumcati yowma ciidin, haddii ay waafaqdo maalintii ciiddii, haddii ay waafaqdo maalin jumca ah, hadday waafaqdo, way dhacday innaga dhowr jeer bay inoo dhacday maalin jumcaah iyo maalin ciida oo iswaafaqay. Ayaama hore, beryi hore waa xoogaa waa lagu yar khaldamay fatwadii culimada qaarkood ay ka bixiyeen, lakiin markii dambe waa maratay si fiican baa loo fahmayo, maratay waa la arkay maratay. Qala xadathana Maxamed ibn Kathir qala akhbarana Israa'iil qala akhbarana xadathana Cuthman ibn Almughira can Iyaas ibn Abi Ramla Ashaamiyu qaala wuxuu yihi shahidtu Mucaawiyata bna Abi Sufyaan ayaan goobjoog u ahaa, wahuwa yasalu uu weydiinhayo Zayd ibna Arqamin, Zayd ibna Arqam isaga oo weydiinhaya ayaan maaragtay goobjoog ahaa. Muxuu weydiiyey? Qaala wuxuu ihi Mucaawiye, shahidta ma xaadirtay maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam ciidayni, laba ciidood oo ijtamacaa kulmay fii yowmin waaxidin, fii yowmin, laba ciidood oo hal maalin ku kulantay weli ma xaadirtay? Laba ciidood marka waxaa laga wadaa ciid ulusbuuc oo jumcadii ah iyo ciidu sanawiga ahaydoo ama ciid uladxa ah ama ciid ulfitri ah. Waxaa macruuf ah oo aan suurtagal ahayn inay uga jeedo ciidulfitri iyo ciiduladxa inayna kulmaynin, waa la ogyahay labadaas oo laba ciidood kulmi karta ma ah. Lakin labada ciidood hadda uu sheegaya waxa weye ciid ulusbuuc oo jumcadii ah iyo ciidaha kale mid ka mid ah. Weli ma xaadirtay bui maca rasul sl ciidayni ijtamacaa fii yawmin? Qaala wuxuu ihi markaas ninkii la odhan jiray Zayd ibn Arqam, nacam. Qaala wuxu uhi fakayfa sanac, muxuu sanciyey nabigu, muxuu falay maalinta iyada ah, seebuu arrimihii u kala qaabilay? Qaala wuxu uhi sallaa wuu tukaday alciida, ciiddii buu tukiyey nabigu sala allahu alayhi wasalam.
Uma rakhasa, waa ruqseeyey, fi ljumcati, fii ityaani aljumcati, jumcada imaatinkeedii ruqsuu ka dhigay. Oo faqaala wuxuu ihi: man shaaa, qofkii doona, an yusaliya, inuu tukado jumcada, falyusalli. Qofkii aan doonin ee markaa inuu iska joogo gurigiisa doonana ha iska joogo. Marka maalintaa jumcada ah waxaa laga imaan, yani ciidda waxaa looga imaan jiray Madiine, yani xaafadaheeda yar durdursan oo dhan baa looga iman jiray ciiddii iyo jumcada labadaba. Marka jumcadana waxay ciidul usbuuc bay ahaydoo dee maalintaas waa la iswaaninayay, waa la iswacdinayay, wacdi iyo nabiga ayaa loogu imaanhayey. Dadku maalmaha aan jumcada ahayn masaajidooda iyo meelahoodaasa iskaga tukanhayeen, qofkii aan markaas soo gaari karin nabiga masaajidka aan soo gaari karin. Marka mar haddii ay jumco tahay way imaan jireen, ciiddii way imaan jireen. Marka maalintaa maxaa dhici? Xaafadihii fogaa in laba jeer laga yimaado, laba jeer in laga yimaado oo ciiddiina ay u yimaadaan, jumcadiina ay u soo haddana u soo laba noqdaan. Marka dadkii saa u soo laba noqon lahaa ayuu nabigu markaa ruqso siiyey, iyo qofkii kaleete ee markaa isaga shawaaqil kale iyo hawlo kale lahaan lahaa ayuu wuxuu ihi: man shaaa, qofkii doona, an yusaliya falyusalli, qofkii doona inuu jumcada yimaado oo uu tukado ha tukado. Lafdiga dambe ee inoo imaan doona ee xadiiska Abi Hurayra ayaa wuxuu ahaa: annagu waan tukanaynaa maalinta jumcada waan tukanaynaa anagu, laakiin qofkii doonaayo ha yimaado oo ha tukado. Marka yani qofkaan markaas aan yani doonaana ha iska joogo. Marka ruqsadaasaa la bixiyey, saasuu nabigu. Marka taa macnaheeduna ma aha qofkii aan jumcadii imaanin yani duhurkiina ma tukanaye, taa lagama fahmayo. Qofkii jumcada imaan waaya duhurkii wuu tukan, oo duhurkii waa qasab inuu tukadaa. Maxaa jira? Yani salaada duhurku weegii yani maalintii shan salaadood baa waajiba, shan salaadood ayaa waajiba. Marka iyada yani culimada qaarkood say dhaheen yani maalintaa way dhacaysaa ma ahe, dadka kale ruksada waxa loo siiyey waa jumcadii baa ruksa loo siiyey imaatinkoodii maadaamay ciiddii yimaadeen. Xataa yani ruksada kuma jiro qofkii aan ciidda saa ka imaanin, qofkii aan ciiddii imaanin ee ciiddii ay jumcadii ay dhaaftay, yani ruksadaas ma uu helahaye, isaga jumcada inuu imaado uu ku qasban yahay. Marka nabigu waxa uu rugseeyey waxa weye imaatinkaa jumcada la imaanhaya ee duhurkiibaa laga tegahayaana sida dadka qaarkii ay yidhaahdeen ma aha, ee duhurkii waa la tukanaya mar kastaba. Oo qofkii markii uu jumcadii imaan waayo duhurkii wuxuu ku tukanaya masaajidkii agtiisa ahaa ee maarata ay ka imaan jireen, ama gurigiisii ama meesha shaqadiisii, dhulkii uu maarata uu ka imaan lahaa ayuu ku tukanaya. Qaala xadathana Maxamed ibn طariif Albajaliyu qaala xadathana Asbaat can alacmash can Caطaaء bn Abi Rabaax qaala wuxuu uhi: sallaa bina, waxaana tukiyey Ibnu Zubayr fii yowmi ciidin, maalin ciid ayuuna tukiyey, fii yowmi jumcatin, maalin jumco ah, awala nahaari, maalinta awalkeedii buuna tukiyo, xilligii ciidda la tukan jiray ah. Uma ruxnaa, waan soo kacnay, ila aljumcati, jumcadii baanu u soo kacnay inaan tukano. Falam yakruj ilaynaa, noomuusa soo bixin yani Ibnu Zubayr nooma soo bixin. Fasallaynaa, waan tukanay, wuxdaanan, keli keli baanu u tukanay. Wuxdaanan, masaajidkii markaanu nimid aanu ka filaynay inuu noo imaan haya yani Ibnu Zubayr ayuu noo soo bixi waayayo, markaasaan salaadii iska tukanay. Wa kaana Ibnu Cabaas wuxuuna ahaa biaaif, Ibnu Cabaasna wuxuu joogay Daaif buu jiray. Falamaa qadima, markuu soo galay ayaan dakarnaa dalika, arrinkaa u sheegnay lahu, arrintii baan u sheegnay. Faqaala wuxuu yihi: asaaba sunnata, sunnadii ayuu asiibay Ibna Zubayr. Asaaba sunnata, sunnadii buu asiibay. Oo sunnadaas maxay tahay? Nabigu sala allahu calayhi wasalam haddii ay maalin jumca iyo maalin ciida ah haddii ay kulmaan, in jumcadii ay ruksad tahay qofkii aan imaanin, qofkii yimaadana in loo ogol yahay wax dhib ayna lahayn, taasay ruksada waayo. Laakiin wax yar waxaa ka aad moodaa inuu ay ka maqan tahay Ibnu Zubayr u soo bixitaan waaga u soo bixi waayey ee isaga uusan jumcadii oogin. Asxaabadu kale way yimaadeen, masaajidkii bay yimaadeen inay jumco tukadaan darteed bayna u yimaadeen, laakiin isaga uma soo bixin. Hadduu u soo bixi waayey ayagii duhur bay tukadeen, jumco mayna tukanine duhur bay tukadeenoo weliba keli keli ay u tukadeen. Dabcan wax laga yaaba inay koox kooxana ay ahaayeen, laakiin wuxdaanan baa hadda inoo taalla inay keli keli isaga tukadeen oo salaadii hadda jumco la'aan baa ku dhacday oo markaasay saa isaga tukadeen. Ibnu Cabaasna wuxuu ihi waa maaragtay sunadii buu asiibay. Sunadana waxaynu nihi waa ruksadaas qofka jumcadii markii uu ciiddii tukaday jumcadiina ay isla maalintii tahay In ruqsa la siiyey hadduu yimaadana jumcadii la tukanhayo, haddii uu maaragtay imaan waayana uu duhurka guryihiisa iyo meelihii kale uu joogo uu ku tukanayo duhurka. Qaala xadaanaa wixii yani ishkaal waa iska warsan karaa. Qaala xadaanaa Yaxya ibna Khalaf qaala xadaanaa Abu Caasim, inkastoo waqtigu nagu yaryahay, can Abi Jurayjin qaala wuxuu yihi qaala Caطaaun, Cada ayaa wuxuu yidhi, waa ninka xadiidka horena wariye, ijtamaca waxaa kulmay yowma ciidin, yowma jumcatin wa yowma fitrin calaa cahdi Ibni Zubayr. Ibni Zubayr cahdigiisii markii isaga uu Maka haystay ee wilaayadiisa yani ay dhul badan hoos tagahayeen, zamankaa isaga abaa waxaa iswaafaqay maalin jumco ah iyo maalin ciida. Faqaala wuxuu uhi yani Cabdullahi bn Zubayr, ciidaani ijtamacaa, waxaa weeye tani waa laba ciidood oo kulmay fii yowmin waaxidin, hal maalmin ku kulantay. Fajamacahumaa waa kulmiyey jamiican, salaadii duhurkii, waxaan leeyahay jumcadii iyo ciiddii ayuu kulmiyey. Hadduu kulmiyey see buu sameeyey? Fasallaahumaa waa tukaday ragcatayni, laba ragcadood, bukratan oo niskii hore ah, lam yazid uusan ku ziyaadin calayhimaa korkooda, uusan waxba kale ku darin, xataa sallaa intuu ka tukada alcasra, casrka uu kaga tukado, ilaa uu casrka kaga tukado ayuusan duhurkiiba usoo bixin. Marka halka baa qolya waxay ka qaateen culimada ka mid a inuu duhurku maalinta iyadaa uu dhachayo, oo waxay yidhahdeen duhurka wuu dhacay, maadaama Ibnu Zubayr yani uu sidaas yeelay arrintaa iyadaa waxa weeya inuu duhurkii uu dhacay oo duhurka markaa aan la tukanaynin bay qolya yidhaahdeen. Waxaana suurtagal ahayn inay maaragtay labadii ragcadood xataa hadday jamcis sida jamciskeenu naqaano, haddii la jumcadii iyo muxuu ahaa iyo ciiddiiba aan wada tukano sidii salaadaha kale loo jamcinhayay, muuqaal bay ahaan lahayd oo arrin yani muuqata ayay noqon lahayd, oo khudbadii inta mid looga dhigo, khudabkii inta mid looga dhigo, jumcadiina la tukado, kadibna ciiddii la tukado, ama ciiddii inti la tukado kadibna jumcadii la tukado, saasaa jamcaynu naqaano uu yahay sooma salaada safarka. Sida iyada ahayd ma aha, ee waxaa weeye waa jamciyey, hadduu jamciyeyna laba ragcadood buu tukaday. Marka xadiiskan culimada waxay xadiis mushkil ah waaye, mushkil ah ama weeyaan. Arrintuna waxay tahay oo keliya yani arrin hadda nabiga loo tiirinaya ma ahe, waa saxaabigana ficil uu sameeyeyo. Waxay dhaheen waxaa weeyaan xikaayatun ficlin can Ibni Zubayr, yani Ibni Zubayr wux uu sameeyey unba arda laynoo sheegay, arrin Nabi Maxamed loo tiriyey ma aha sala allahu alayhi wasalam oo nabiga asaa sameeyey laleeyahay. Xadiidkiisii horena wuxuu waafaqayaa inaan duhurkii laga tegine, macnaha asxaabtii la yani asxaabtiisii iyo asxaabu rasuulillahi qaybtoodii kale duhurkii intay yimaadeen bay duhurkoodii tukadeen, isaguna hadduusan soo bixin lagu xukumi mahayo inuusan maarata duhurkii uusan tukanin ee duhurkii ku tukaday baa yaa la dhahayaa. Ama inay maaragtay labadii salaadood un laba ragcadood laga tukaday oo uusan duhurka usoo bixin ilaa casrku ka tukada, arrintaasi yani arrin cunamaysa ma aha. Marka culimadu waxay leeyihin waa xikaayatu ficlin can Ibni Zubayr, saas baa lagu xukumayaa, marka xukm laga qaadanaya malaha bay dhaheen. Qala xadathana Moxamed ibn Musafa, xadathana Moxamed ibn Almusafa wa Cumar ibn Xafsin Alwusaabiyu almacna, xadiidku waa isku macna wey labada xadiis xadiis wariyeen. Qaala waxay yidhahdeen xadathana Baqiyatu qaala xadathana Shucbatu can Mugiirata Aldabiy can Cabdilcaziiz bn Rufaycin can Abi Saalixin can Abi Hurayrata radi allahu canhu can rasul lahi sal allahu alayh wasalam anahu qaal, nabigu wuxuu yihi qad ijtamaca waxaa kulmay fii yowmikum yoomkiinan haada, fii yowmikum yoomkiinan ciidaani baa kulantay, laba ciidood, waa ciid lusbuuc oo jumcadii ah iyo ciiddii kaleeto. Faman shaaa qofkii doona ajza'ahu way u gudaysaa, faman shaaa qofkii doona ajza'ahu way u gudaysaa min aljumcati, jumcadii way ka gudaysaa, oo qofkii intuu soo xaadiray salaadan ciidana laga tukaday jumcada inuusan imaanin way ka gudaysaa oo jumcadiisii way u gudaysaa waay. Faman shaaa qofkii doona ajza'ahu way u gudaysaa min aljumcati. Wa inaa anagu mujamicuuna, anagu laakiin waan jumcaysanaynaayo jumcadii waan oogeynaa waay, anagu waan oogeynaa. Xadiidka horena maxaan kusoo maray? Man shaaa falyusalli, man shaaa falyusalli, jumcadii qofkii markaa yimaadaaye ha yimaado ha tukado, annagu waan tukanaynaa. Marka imaamku inuusan maarata uusan ka tegaynin jumcadii, yani ogitaankii masaajidka laga ogayo inaan laga tegaynin waay markaas, oo nabigu waa inaa mujamicuuna buuri, ruksadana waa bixiyey. Marka wakaas Macnaha yani inaan jumcadii laga tegaynin oo la dhahayo maanta masaajid la qufulaynin. Way dhacdaan umale masaajidda qaarkood inta la qufulay la yidhi ciiddii iyo jumcadii iswaafaqay in maaragtay la waayeyba muadinkii iyo la waayey oo maxaa waa jumcadii iyo haddii ciid isgalay oo maaragtay jumcadii la tukan maayo maarata arrintaas maaragtay khalad waayo markaas. Faman shaaa ajzaahu waa gudaysaa min aljumcati, jumcadii bay ka gudaysaa. Wa inaa anaguna mujamicuuna, waan jamcinaynaa. Qaala Cumar wuxuu yihi can Shucbata. Marka hadda maxaynu ogaanay? Jumcadii iyo ciiddii haddii ay iswaafaqaan in maaragtay ciiddii la tukan, jumcadana dadkii soo xaadiray khiyaar la siin, dadki soo tukaday in khiyaar la siinhayo oo ninkii safri lahaa, ninkii maaragtay gurigiisa iskaga tukan lahaa, maaragtay jumcadii inay wax waajiba aynan ahayn. Laakiin meesha ay tahay duhurkii in la tukanayo oo duhurkii aan laga tegaynin, duhurkii aan laga tegaynin.
Haddaysan xaadir waayeen maxaa
Ya.
Haddii ruksada la siiyey dadka soo xaadir waayaan guryaha iskaga tukadaan.
Dadka laazim dad baa imaanaya de dadkii ma imaan hayaan oo masaajid ha imaana lama dhihin. Dadka eryada masaajid ku dhow waa imaanayaan dabcan. Ee dadkii yani hadda cudurdaarka la siinaya waa un dadka ka yar fog ee maaragtay ay sida hadda yani Madiina xaafadaheeda oo kaleeto ka yar fog dadka ka imaanhaya oo kaleeto oo markaa meeshooda jumca aan laga oogeynin, dadka noocaas oo kale wey dadkaan imaanaynin. Hadda dadkeena guriga jamaacadii kalaaba waajib inugu eh oo haddii la dhaha xataa kuwan agagaarkaas oo salaadii jamacaadka waajib kuma hayn inay tima yimaadaan. Marka looma jeedo macnaha salaadii o dhan iyo masaajid laba imaan hayo oo looma jeedo. Ee waxaa loo jeeda waxaa weeye yani dadka yar fogfog ee jumcadii aan imaanaynin. Baabu maa yuqra'u fi salaati subxi yowma aljumcati. Maalinta jumcada ah, subaxa jumcadeed maxaa la akrinayaa? Salaada subax maxaa lagu akrinaya? Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Abu Cawaana can Mukhawalin ibn Rashid can Muslim Albatin can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu nabigu yaqra'u kii akriya fii salaati alfajri, salaada fajarka ayuu akrinayay yowma aljumcati, maalinta jumcada wuxuu ku akrin jiray Tanziil Asajda, suuraddaas suurat Sajda ayuu akrin jiray. Wahal ataa cala linsaanna waa akrin jiray, wahal ataa cala linsaani xiina min addahri. Labadaas suuradood ayuu ku akrin jiray salaada subax ee jumcada ah. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Yaxya can Shucbata can Mukhawalin biisnaadihi, isnaadka haddaan soo marray iyo wamacnaahu. Wazaada wuxuu ziyaadiyey fii salaati ljumcati, salaada jumcada ah, bisuurati ljumcati waidaa jaa'aka almunaafiquun. Tii hore waxay ahayd salaada subax bay ahayd in lagu akri uu ku akrin jiray Tanziil iyo uu ku akrinayay maaragtay haltaclisaan. Laakiin salaadii jumcada markii la gaadho wuxuu akrinayay suurat ljumca iyo suurat lmunaafiquun buu ku akrinayay. Baabu lubsi liljumcati, jumcada in dhar loo soo xidho, in dhar loo soo xidho. Qaala xadathana Alqacnabiyu can Malikin can Naaficin. Hadda dhar loo soo xidho inu dharka dadka dama iyagaa qaawanaa, yani dhar loo khasisay jumcada oo jumcada gaar u ah weeyaan, dhar jumcada gaar u ah in loo socdo. Qaala xadathana Alqacnabiyu can Malikin can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumar ana Cumar bn Khadaab ra'aa wuxuu arkay xullatan isku joog siyaraa, nooca siyarada la yihahde xariirta laga sameeyo, yacni tubaacu la gadahayo cinda baabilmasjidi, masaajidka meel ku dhow lagu gadahayo. Faqala wuxu uhi: ya rasuula Allah, low ishtarayta haddaad iibsan lahayd haadihi tan oo falabistahaa aada xidhan lahayd yowma aljumcati, maalinta jumcada ah, walwafdi, wafdi markii kuu yimaado, dad ay ku yimaadaan marti ah, walwafdi idaa qadimuu calayka, markay marti kuu timaado iyo maalinta jumcada ah, si ay ishu maarata ay u qabato oo maarata dhar quruxsan aad maad u xidhatid, inaad dharka gadato ayaa fiicnaan lahayd. Faqaala rasul wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: inamaa yalbisu waxaa xidha haadihi tan man laa khalaaqa lahu fi laakhirati.